Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ina wada deeqda. Waa halkudhagga fariin ka timi mid ka mid ah culimada ugu caansan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waana caalimka weyn ee Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xirsi Xiir oo ay walaalahaayeen Allah u naxariistee marxuum Aadan Siiro oo ka mid ah culimadii waaweynada reer Somaliland. Fariinta ayaa waxa uu diray bulshada reer Somaliland, waxaanu yidhi: cid kasta oo jecel Jamhuuriyadda Somaliland ha baraarugto, hana ogaato in jiritaankooda, dowladnimadooda, nabadooda duulimaad lagu yahay, laysuna soo bahaystay. Yaynaan isku mashquulin, caqligu ha shaqeeyo. Dowladnimada ay ku nafwaayeen in ka badan 100,000 oo reer Somaliland ah ee aynu gaadhka ka haynay muddo ka badan 34 sano ha la ilaaliyo. Waa halkudhaggii dhilada lahaa iyo sidoo kale baraarujinta ee ka soo maaxay qalbiga ama maskaxda caalimkaas weyn ee reer Somaliland. Waxa uu yidhi sidoo kale guushii iyo ictiraafkii ayaa soo ifaya. Warxumo tashiil iyo danayste aan ummaddiisa u naxayn, dan aan ka lahayn oo keligii noola ahi yaanu kaa dumin dalkaaga iyo dowladnimadaada. Dhagta war qaldan oo qabyaaladaysan yaa shaydaanka Alla inooga digay kuu saarin oo ku qurxin. Ummadda yaan shaki la kala dhex gelin cadowga u adeegaya. Aynu wada ilaalino qarannimada, wadajirka, walaaltinimada, nabadda. Taas ayaa danteenna ku wada jirta. Hadalladaasi ayaa waxay ka mid yihiin dhiirigelinta dadka reer Somaliland si ay isugu duubnaadaan. Isagoo dhiirigelinta iyo fariinta si wada, sheekhu waxa uu yidhi: yaynaan baahin war kasta oo fidno wada oo ummadda kala dilaya. Bini aadam ayaynu nahay, qalad waa dhacaa, horena waa u dhacay, waanu dhici doonaa. Wixii naga qaldama kolba maskax iyo sidoo kale wadajir aynu ku xalino kuna saxno, inagoo ka fogaanayna wax kastoo dadka reer Somaliland isku duubnidooda kala dhantaalaya. Cadowgeenna yaynaan ka farxin, xasuusnow mar kasta waayihii shalay. Guul iyo ictiraaf deg dega insha Allah ayay sugaysaa Jamhuuriyadda Somaliland. Guul iyo gobonnimo. Aragtidu ha fogaato, meel fog waxa ka eegto iyo sidoo kale guusha soo bidhaamaysa. Waa hadaladii ku soo afmeeray fariintaasi miisaanka iyo mugga culus leh ee uu sheekhu ku baraarujinayo dadka reer Somaliland. Waana Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xirsi oo inta badan si adag uga hadla qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, dadka reer Somalilandna ku baraarujiya ilaalinta qarannimada, garab istaagga xukuumadda iyo sidii dalka Somaliland u gaari lahaa yoolka uu higsanayo ee ah inuu ka mid noqdo dunida caalamka iyo dowladaha la ictiraafsan yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.